Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa ay gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab si ay ugu kuuragalaan xaaladda dhabta ee ka jirta xeryaha Dhadhaab. Waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaan ku maleynayaa 23 sana waddanka kasoo maqneen. 23 sane dowladda Soomaaliya, dadka top leaderska, dadkana soo xasuusta noo imaada ahayd.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoona kasoo kici timay caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka socda xildhibaanada dowladda federaalka, hay-adda UNHCR ee dalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya. Socdaalkan wafdiga heerka sare ah ayaa waxa ay soo indheindheeyeen xerada qaxootiga Ifo iyo weliba xerada dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Dhadhaab ee Ifo 2. Kadib markii ay kasoo idlaadeen socdaalkooda ayaa waxa ay kulan kala warqaadasho ah wada yeesheen maamulka xeryaha qaxootiga, waxaana uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey in dowladdiisa ay u baahan tahay in dadkeeda qurbaha ku kala lunsan ay dib ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya si ay dib u dhiska dalka ay qayb qaataan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaa jooga qaxooti fara badan ee u baahan yihiin wadanka Soomaaliya. Nin noloshiisa qaxootinimo ugu talagalayna ma jira adduunyadoo dhan. Qof kasta inuu wadankiisa ku laabto u rabaa. Wadanka annaga waan jecelnahay, waan rabnaa. Ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa wadankii hagaajisaan, annagana waan soo baxayna insha Allahu. Waxaa kaloo jira qaxootiga dadka ku nool 70% population waa dhalinyaro. Waxaan codsanaynaa in dhalinyarada la tixgeliyo marka ay soo shaqooyin loo abuuro, shaqo abuurid loo sameeyo, si mataqaana dadkii ugu guuro, sababtoo hadda dhalinyaro fara badan oo iskool u baxay ayaa jira, shaqooyin fara badan laga helay. Taasna waan soo dhaweyneynaa in arrintaa lagu tilaabo qaado, repatriation laga bilaabo, shaqo abuurid, si mataqaana dadka.
Marka sababaha iskuullada u aadna waxaa waaye dadka rabo oo diyaar u ah inay ka noqdaan qaxootiga oo xeradooda ay ku laabtaan, wadankooda ay ka imaadaan ay ku laabtaan. Standard 1 hadduu cunuga inta ka yahay, xagga markuu tago cunugeyga oo kale oo 3 jirka ama 4 jirka, standard 1 oo syllabus fiican leh, curriculum toosan leh, xagga muu ka heli karaa? Saa awgeed aan u fiirnay. Labada fariin ee ugu dambeysa oo akrinaya waxaa waaye: mid waa dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo UNHCR. Dadkii halkan kusoo qaxay 92-dii, qofkii ahaa 15 jir maanta waa 40 jir, qofkii ahaa kii inta ku dhashay maanta waa 23 jir. Dadka ayaga ah qaarkooda waalidiintooda waxay ku waayeen Dhadhaab. Dadka ayaga xal waara dadkaas ha u raadiyaan fadlan, iska orod ma ahan. Fariinta kaleeto dowladda Kenya aan u sheegay waxaa waa dad badan oo Soomaaliyeed ah ku xirxiran waddanka gudihiisa oo ay aan dhexdaas dhibaatada iyo ay ku dhaqayo Kenya ay raadinaysay cadowga ku dhex jiro Kenya wuxuu ahaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah waddanka lagu qabtay oo xasbiyada ku jiro. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya, dadka ayaga aqoonsi qaxootina ma haystaan, aqoonsi waxyaalo fara badan bay haystaan. Dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad rafaadsan. Xerada Dhadhaab fadlan ha lagu soo celiyo dadka ayagana ha laga taxadaro. Waa mahadsantiin.
Hadaladiina kulleyba aniga qiiro badan baa ay gashay dadkaygiioo intaa dalka maqnaaday maantana u heelan inay dalkooda ku noqdaan. Waxay na faraysaa inaan labalaabno dadaalka aan dadaalayno si nabadda loo sugo. Wixii idinka soo saaray dalka waa nabad xumo, iyo si gabadhu waxay ka hadashay oo ah iskuulladii loo nidaamin lahaa. Waxaan u arkaa arrintaas fariin culus oo aan qaadan doono oo xukuumadda aan ku hogaamin doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa arrinta qaxootiga inaan ka dhigi doono ajandaha koowaad ee xukuumadda iyada, lianna hadda haddii la fiiriyo tirada dadka naga maqan, 20% waa dhan yihiin tirada guud ee dadkeena. 20% kama maarano, dalka dhismihiisa ugama maarano. Inay naga lumaan 20% dad ah ma karno. Marka weliba 20% wax bartay oo aqoon-yahano ah oo takhaatiir ah oo nurses ah oo farsamo yaqaano ah wax weyn bay ka qaban karaan dalka burburay in dib loo dhiso. Waxaana laka rabo waxaa weeye, waana maqlahayaa wafdiga ila socda, Inaynu xoogga saaro ammaanka, inaynu xoogga saaro adeegyada sida isbitaalada.
Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamuud iyo madaxdii la socotay ayaa waxa ay dib ugu laabteen caasimadda dalka Kenya, waxaana uu ballanqaaday in dowladdiisa uu la kaashani doono qodobada dhowrka ah ay hordhigeen maamulka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.